Deegaanka Xoolo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa laga hirgeliyey mashaariico horumarineed, kuwaasi oo ay dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen. Mashaariicahan la dhagax dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa saldhig boolis iyo xanaano, waxaana dhagax dhigay barasaabka gobolka Togdheer Maayir Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Gudoomiyaha Xoode iyo odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan horumarineed, waxayna sheegeen inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaankani.
Waxaasaanu ku ilaaweynaa maanta imaatinka aa noo timaadeen, sharafta aa noola timaadeen, aragga aanu idin aragnay. Waxaa noo sidaana noo xambaarsantihiin oo haddii alla yidhaahdo inkasta hala ekaadeen na deeqi doona, yaanu waxaasoo dhan ku ilowsanno kaga baxayna.
Waxaa noo raacda intaa wakhti dambaa la joogaa, in badan baannu idin sugaynay. Horta marka hore waa idiin mahad celinaynaa wakhtigaa kulul ee aa noo timaadeen, ee refrowdka soo marteen, ee hadalkayagii iyo yeedhmadayadii aa noo tixgeliseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ugu bashaareeyey inay dhammaystiri doonaan dhismayaashan.
Waan iswaraysanaynay, waxay halkan ka sheegeen badhasaabkii ugu horreeyey ee halkan ugu yimaadaa inuu yahay badhasaabka Qabyo Tire. Halkaasi waa taariikh. Taariikhda labaad waxay yidhaahdeen waa maayirkii ugu horreeyey ee na soo mara intii isticmaarkii uu kacay, waa Maxamed Muraad. Taasina waa taariikh. Aniga iyo xildhibaan Siciidna dee taariikhda waa ku jirnaa hadduu Maxamed Muraad ku jiro. Wixii laydii dhagax dhigayo anigu ka hor dhici maayo, waxa idii sheegaya badhasaabka iyo guddoomiyaha. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed maayirka. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Annagu wafdi baanu hayno, dee kolley dee itaal kasta aanu yeelannay, dadkana dee dawladdii baanu nahay oo xoog baanu nahayoo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday xoog noqotoba dee halkii loo tuhmayey baanu halkan maanta saddex mashruuc baanu u nimo. Mashruuc magaalada inaga horreysa oo qurba joogtii ay wax ka qaban doonaan baan soo dhagax dhigeen. Halkan waxaan ugu soo baydhnay inaan laba mashruuc aan dhagax dhigno. Labada mashruucba dawladda ayaa fulin doonta biidni illaah. Mid weliba mas-uuliyaddeeda gaar baan u sii qaadayaa, midna dawladda dhexe iyo wasiiradii ayaan u xambaarsannahay aniga iyo barasaabka. Halkan waxaanu ka dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, MCH kii. Waxaanu kaloo ka dhagax dhigi doonaa waa xanaanadii. Markaan MCH ka idin leeyahay waa xanaanadii. Waxaan kaloo ka dhagax dhigi doonaa saldhiggii. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inaan Ilaahay nagu kashifin. Taa xanaanada mas-uuliyaddeeda gaar baan u qaadayaayo, annagiiyo xildhibaanka sidii ay xoog ugu dhaqaaqi lahayd hoos isaga xasan doona. Tan kalena raggii ballan qaaday wasiirada haddii maanta way naga maqan yihiin iyo madaxweynihii u ballan qaadaybe, iyadana waanu soo tuujin doonaa bixamdillaah. Aniga iyo barasaabka way isugu tegi doonaa. Dee dalka iyo baahidiisu way badan tahay, iyo waayo dawlad aan la ictiraafin oo dhaqaale buuran haysanin oo maaragtay dee xaalkeeda Ilaahay ogiyo, dalkuna baahidiisu badan tahay, maalinba meeshii wax laga yar qabto.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer waa wada shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Wixii hawlahee maxaan ku idhahdaa la qabtaana waa hawl degmana loo qabtay, qarankana loo qabtay.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaanu idinla kulanno oonu idiin nimaadno oo aanu dadkayagii aanu maamulayna ee gobolka ka tirsanaa baatiin inaanu soo booqanno oon kormeer ku soo marno, weliba annagoo wax idiin sidna oo idiin dhagax dhixi doonno mashaariic. Waana dee arrin taariikhi oo kuwii xildhibaanku ka dhawaajiyey. Dee wax badan Burco looma jirto, gobolka uguma jirto tuuladani iyo tuulada kaleba, laakiin haddaan anugu nasiib u hellay inaanu nimaadno aniyo Maxamed Muraad oo inoo noqoto barasaabkii maayarkii ugu horreeyey ee yimaada.
Waa waxa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Weliba de waxay noo noqon doontaa sumad mashaariicdaasi markay hirgalaan. Mashaariicdaanu wadno waxaa ka mid ah macnii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeenninba waxaa had iyo jeer u ah magac ama tilmaan ama lagu xasuusan doonaa xagga waxqabadka, hadday tahay waddo laami aan hore loo samayn jirin, hadday tahay dhismo qurux badan oo laga dhiso waddankeenna, ama caasimad ha noqoto ama gobollada. Waxa weye waa xukuumad ku suntan waxqabadka dhismaha qarankan. 6 sannadood bay jirtay. Waa wax lagu xasuusan doono madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wax lagu xasuusan doono ayay noqon doontaa waxyaabaha uu ka hirgeliyey. Saldhigga booliiska iyo waxaanu dhagax dhigi doonaa xanaano, sidaa uu ballan qaaday maayarku. Hadeeje xanaanada buu yidhi, aniga xildhibaankaa iska kaashanayn. Anaguna waxaan ballan qaadayaa saldhigga booliiska maaha hadda inaanu daar idiin dhisnown. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa saldhiggaa booliiska aanu dhagax dhigi doonno inaanu isugu tegi doonno oo uu noqdo saldhig shaqeeya. Askarta ka qayb askarta ilaalin doonta booliiska halkan aanu ka qoraynaa tuulada. Afarta ugu horeeyana halkan aanu ka qori doonnaa. Cuqaasha iyo hayr tuulahaan ayaan u soo diri doonnaa. Markaa noo soo qortaan waanu soo training garayn, dib baanu idinku soo celin doonnaa. Had iyo jeer mushkiladda taaga, askariga laga soo qaado Burco ama meel kale laga soo beddelaa ma xamilo deegaankiisa. Markaa siyaasaddii hore dowladdu way beddeshay xagga boliiska. Inamadaa kureyda wada xoogga leh ayaanu qaar idiin training garaynaynaa. Kuwaasaa mushaharkooda ku qaadanaya, kuwaasaa idinkala qabanaya, kuwaasaa kii qaldan qaban doona, insha Allah biidnillaah. Sida ugu dhaqsaha badan lana waynu u qori doonnaa, dhismahana waynu u hirgelin doonnaa. Waxaana daba socon doona dee gaadhigii booliiska ku shaqaynaya daba socon doona. Boliiskaa marka la qabto ee ama la qabto dambiilayaasha, jaacabaad wuu joogaa dee, isna xabsigii baa laga rabaa isagana.
Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Canab News, magaalada Burco.